Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira, wabacd. Baabu salaati alkusuuf waa marka uu madoobaado ama dayaxu ama cadceedda, labadaba waa loo isticmaalaya. Alkusuuf waalkhusuufu shayun waaxid, labaduba waa isku mid buu yidhi. Labadaba axaadiistu bay ku soo wada aroortay. Kasafat ishamsu, khasafat ishamsu. Wa qaala tacaala: faidaa bariqa albasar wa khasafa alqamar. Markaa waa shay keliya ayaa loo isticmaalayaa. Alkusuuf iyo alkhusuuf waa isku macna. Waayo kutubta qaar baabul waxa dee labadaba u isticmaalaya baabul maarata yani khusuufkiina baab bay u samaynayaan, marmarna dee kusuufka, marka waa isku macna. Waay. Can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey anna shamsa cadceedu khasafat way madoobaatay calaa cahdi, waxay madoobaatay calaa cahdi waktigii rasuulillaahi sala allah alay wasalam, waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam way madoobaatay. Fa bacatha waa diray munaadiyan mid dhawaaqa. Fa bacatha wuxuu diray munaadiyan mid dhawaaqa oo yunaadi dadka u dhawaaqa, asalaata jaamicatan, dadkii baa loo yeedhay. Waxaan idinku yeedhayaa asalaata iyada oo ah jaamicatan xaal ay tahay. Fajtamacuu way soo urureen. Wa taqadama uu hormaray. Fa kabbara uu xidhay. Wa sallaa uu tukaday arbaca rakacaatin, afar ragcadood, ee afar rukuucood oo fii ragcatayni laba ragcadood ku sugan. Markaa rukuucdu laba jeer bay soo noqonaysaa, laba jeer uu rukuucay, haddana wuu istaagayaa, qur-aankii buu bilaabaya haddana. Markaa rukuucdu waa laba, arbaca rukuucaat fii ragcatayn. Ta horena laba jeer baa dee la rukuucaya, ta dambana laba. Salaadaha caadiga labada ragcadood, salaada caadigaynu tukanaa imise ragcadood bay leedahay? Dee waa laba ragcadood. Labada ragcadood laba rukuucood bay leedahay. Marka horena hal mar buu rukuucaya, marka dambena hal mar buu rukuucaya. Laakiin salaada kusuufka laba jeer baa la rukuucaya. Qur-aankii buu akhrinayaa, markuu dhammeeyo qur-aankii kariimka ahaa ee qiraa'adii uu dhammeeyo uu rukuucaya. Baleeg tartiibtiisa. Markuu rukuuco haddana uu istaagaya, qur-aankiibuu bilaabaya, suurat lfaatix buu bilaabaya, qur-aankiina uu akhriyaya sida saxda. Faatixada qiyaamka labaadna faatixadii buu akhriyaya, haddana mar labaad buu rukuucaya, samica allaahu liman xamida buu odhanaya. Markaa ragcadda hore imise jeer buu rukuucaya? Ragcadda hore laba jeer baa la rukuucaya, oo taas sifadeedu qaabka loo tukanaya. Ta kalena waa lamid. Fii ragcatayni wa arbaca sajadaatin iyo afar sujuudood. Iyadoo dee sujuudda wax dheeraadi kuma jiraan. Maxaa wax dheeraadi ku jiraan? Dheeraadku halkee buu kaga jiraa? Waa dee laba jeer baa la rukuucaya. Bale waa laba, qur-aankana laba jeer buu akrinaya, qiyaamkuna waa laba, rukuucduna waa laba. Waa fahanteen? Marka waa sifada salaati alkusuuf. Sheekh Albani wuxuu ka qoray, Maxamed Naasir Addiin Alalbani caleyhi raxmat ullah, Ilaahay ha u naxariisto raxma waasica, kitaab la yidhaha Sifatu Salaati lkusuufi. Weliba wuxuu ku tegay inay waajib tahay salaatulkusuuf, inkastoo jumhuurku mee afarta madhab ba dheh, afarta madhab waxay qabaan sunnatun mu'akadatun, waajib maha bay yidhahdeen madaahibtu. Waayahay, calaa kulli xaal dee waa Sheekh Albani isagu kitaabkiisa waa kitaab aada u fiican, qaabkii oo dhan buu sharaxay, axaadiistiina dee wuu wada keenayaaba, hal xadiisba kama maqno baabka kusoo dhaho.
Wax allaalo wixii baabka xadiis ku soo arooray waa keenaya. Ilahay raallah ka Maxamed naas. Taasina markaa waa mashruuc salaatu lkusuuf, jamacna waa lagu tukanayaa, waana ragcatayn baa la tukanayaa. Ragcad kastaa maxay leedahay? Rukuucaani, fii kulli ragcatin rukuucaani iyo wasajdataani. Waxaana lagu dhawaaqayaa asalaata jaamica. Can Abi Mascuud, waxaa laga wariyey Abi Mascuud Cuqbata bn Camr Alansaari. Waxaa laga wariyey can Abi Mascuud Cuqba Alansaari Albadri, ilahay raalaha ka, qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: ina shamsa, cadceedda, walqamara iyo dayuxu, cadceedda iyo dayuxu, ina shamsa, cadceedda, walqamara, dayaxa, aayataani, waa laba aayadood, min aayaati illaahi, oo ka mida aayaadka Ilaahay. Aayaadka Ilaahay bay ku jiraan. Yukhawifu llaahu, Ilaahay waa ku cabsiinayaa, bihimaa, dayaxa iyo cadceedda, cibaadahu, addoomaha lagu cabsiinaya. Waa takhwiif, waa lagu si ay u baqaan ama u cabsadaan. Wa inahumaa laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof geeridii oo min annaasi, dadka, walaa lixayaatihi, noloshiisana uma madoobaadaan. Geerida qof uu dhintay ama qoftee dhashay, ama madax ha ahaado ama caaqil ama garaad ha ahaadee, geeridiisana uma madoobaadaan suldaan ama ogaas, umana madoobaadaan abadan. Waa min aayaati illahi tabaaraka wataala. Faidaa ra'aytum minhaa, haddaa aragtaan, shay-an shay, fasalluu, tukada buuri calayhi salaatu. Haddaa waxaa aragtaan tukada. Faidaa haddii ra'aytum minhaa aa aragtaan shay-an shay haddaa aragtaan, fasalluu, tukada, wadcuu, Ilaahay barya, xataa yankashifa, ilaa Ilaahay idinka dulqaadayo, maa bikum, waxaa idin saaran, ilaa inta laydinka dulqaadayo. Marka salaatulkusuuf waa mashruuc, wakti kasta oo kusuufkaasi dhaco waa la tukanaya, ama casar ha ahaado ama bacda salaati subxi ama maca awqaatu nahyigii hadduu xataa galo. Mar haddii kusuufku dhacaba, fii ayi waqtin waa la tukanaya salaada, ay xaalad kasta ha ahaato waa la tukanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya ducada iyo allabariga marka cadceedu madoobaado, waayo waa min aayaat illaahi, waa cabsi baa ku jirta. Marka qofku mar hadday dhacaan in Ilaahay la baryo, ducada iyo iftiqaar ila Allah, alle xaggiisa in loo jeesto subxaanahu wa tacaala baa laga qaadanaya. Waxaana maaragtay dee umuurtii jaahiliyadii ayuu rasuulku bedelaya in dadku marka la yidhaha way madoobaatay, waxay odhan jireen waxbaa dhintay ama dhib baa dhacaysa ama yani markaa musiibaa dhacaysa. Ti baa la yidhi maahae, waa aaya min aayaati illah, dadka lagu cabsi gelinaya. Taasina markaa rasuulku wuxuu dadkii u sheegay caqiidadii faasidka inaanay sax ahayn. Cadceedda Ilaahay baa abuuray, dayaxa Ilaahay baa abuuray, waa makhluuqaani musakharaani, cid kale ma maamusho, walaa geerida qof kale, walaa dhimashada qof kale, walaa dhalashada ugaas kale, walaa madax kale, abadan. Ilaahay baa amarka haya subxaana wa tacala. Taasaa dadkana maarkaa la baray calayhi salaatu wasalaam. Xagga dhinaca xisaabta, dee xisaabta waa lagu ogaadaa, waa la ogaan karaa goorta cadceeddu ay madoobaanayso. Waxay odhan karaan bisha soo socda 12-keeda cadceeddu madoobaanaysa. Marka wuxuu leeyahy Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, xisaab caadiya lagu ogaadaa. Eeg, socodkan cadceedda iyo socodka cadceedda iyo socodka dayaxa, dhulku isagu ma socdo. Washamsu tajrii limustaqarin lah. Cadceedda iyo dayaxaa socda, dhulku laakiin waa been, dhulkuu fadhiyaa. Haddii Qur-aankii kariimka ahaa, cadceeddu waa socotaa, dayaxuna waa socdaa. Waa adila qaatica, adilo dee aan ishkaalba lahayn. Cadceedduna waa socotaa, dayaxuna waa socdaa, labaduba waa socdaan. Dee labaduba waa soconaya.
Socodkaa waa xisaab caadiya, intaasay maalintii jaraysa. Markaa socodkaa marmar dee waxbaa ku dhacaya, dayaxuna u madoobaadaa xisaab ahaan. Markaa waxay ogaanayaan dadkan weliba markaa hawada yaqaana ama sayniska isbeddelka cimilada, waxay odhanayaan meerayaasha waxaasaa dhacaya, cadceeddu way madoobaanaysaa bisha dambe 12-keeda, bisha Rajab ee soo socota ama Shacbaan ayay madoobaanaysaa, ama Rabadaantii madoobaanaysaa, ama Shawaal ama Dulqacda. Yacni waxay soo saarayaan bayaan culammada de xataa muslimiinta xisaabta way soo saaraan ee falaga waktigaas, ama dee culammada Sacuudigu marka loo sheego way saasay ku sugaan. Waxay yidhahdaan sidii dee sheikhulislaamba waa la ogaan karaa kusuufka iyo khusuufka, labadaba waa la ogaan karaa. Mana aha cilmulgheybkii in qofku dee ay sheegeen, wax xisaab caadiya yidhahdeen, waa xisaabtaa caadiga la eegaya socodka, maalintiiba intaasay jaraysaa ama daqiiqadiiba intaasay soconaysaa, waa socodkii unbay xisaabin. Waa tan dee saacadahaba la dejiyeyba, maalinta dambe waaba daqiiqada sagaalkii barhkii bay maraysaa. Waxaa la eedaamayaa casarka Ramadaanta intaa markay saacaddu isbeddelkan maalintii baa yaraanaysa, maalintii baa weynaanaysa, xisaabtii caadiga ahaa bay hayaan. Sidaa daraaddeed way bannaan tahay in la sheego oo la yidhaahdo cadceeduna waa madoobaanaysaa, dayaxuna waa madoobaanaya. Cilmulgheybna maaha inay sheeganayaan, iska ilaalintaa. Marka cilmulxisaab way sheegaan, waana bannaan tahay, mana diideyso dadka in lagu cabsigelin. Xagga takhwiifkuna isma diidayaan, tani waa xisaab caadiye, laakiin shaygan isbedelaya cabsida Ilaahay baa ku jirta. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tihi khasafat waa madoobaatay, khasafat waa madoobaatay, ashamsu cadceeddu waa madoobaatay, calaa cahdi rasuulillaahi waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaami waa madoobaatay. Faqaama rasuulku waa istaagay, fa sallaa rasuulullaahi rasuulku waa tukiyey calayhi salaatu wasalaami binnaasi dadkiibuu rasuulku tukiyey. Fa adaala waa dheereeyey, alqiyaama istaaggii buu dheereeyey. Uma rakaca waa rukuucay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa adaala waa dheereeyey, alrukuuca rukuucdii buu dheereeyey. Uma qaama uu kacay, qaabkuu tukaday. Fa adaala waa dheereeyey alqiyaama qiyaamkii labaad, wa huwa duuna uu ka yaraa alqiyaama alawala qiyaamkii hore uu ka yaryahay. Wa huwa duuna uu ka yaryahay alqiyaama alawala qiyaamkii hore uu ka yaryahay. Uma rakaca uu rukuucay. Fa adaala waa dheereeyey, alrukuuca rukuucdii buu dheereeyey. Wa huwa duuna uu ka yaryahay alrukuuc alawala rukuucii horena uu ka yaryahay. Uma sajada waa sujuuday. Uma kadibna sajada waa sujuuday. Fa adaala waa dheereeyey, asujuuda sujuuddii buu dheereeyey. Uma facala waa sameeyey fi rakcati alukhraa ragcaddii labaad mithla maa facala wixii uu sameeyey fi rakcati aluulaa ragcaddii hore. Uma kadibna insarafa uu ka baxay. Waqad tajallat waa caddaatay ashamsu cadcaadina waa caddaatay, cadcaaddi waa caddaatay. Fa khadaba waa u khudbadeeyey annaasa khudbad buu akhriyey. Faxamida allaaha alxamdu lilaah wa ahnaa calayhi ilaahay buu ammaanay, ina alxamda lilah naxmaduhu. Uma qaala wuxuu yidhi ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaahi laa yankhasifaani uma madoobaadaan limowti axadin qof geeridii walaa lixayaatii iyo noloshii. Fa idaa ra'aytum haddaa aragtaan daalika arrintaa fadcu llaaha ilaahay barya, wa kabbiruu weyneeya, takbiirtii iyo ilaahay in la baryo, wasalluu tukada, wa tasadaquu sadaqadiina bixiya, sadaqadii ducadii ilaahay loo markaa waa takhwiif, dadkii baa la cabsi gelinaya. Markaa uu madoobaado in la ducaysto, ducada la badiyo. Uma qaala yaa ummata Muxamed, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa min axadin ma jiro qof Ma jiro ruux ama qof aqyaru ka hinaaso badan min Allahi subxaanah. Wuxuu Ilaahay kaga yacni maaragtay kiiradu waa wuxuu dee qofku waa karaahidii, waa waxa uu nacayu karaahiyeysanayo, sidii hinaasihii. Ilaahay wuxuu ka necab yahay min an yasniya inuu sinaysto cabduhu addoonkiisu, aw tasniya ama inay sinaysato amatahu addoontiisu inay sinaysato, rag ama lab ama dhadig. Waayo dee muxaramaadkii xuduuddiisii ayaa meel lagaga dhacaya, yacni maxaarim Allah, maxaarimtii Ilaahay xarimay. Yaa ummatu Muxamed, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waa khudbaddii, low taclamuuna haddaa ogaan lahaydeen maa aclamu waxaan ogahay haddaa ogaan lahaydeen, la daxigtum waa qosli lahaydeen, qaliilan in yar waa qosli lahaydeen, wala bakaytum waa ooyi lahaydeen, kaiiran in badanna waa ooyi lahaydeen. In yarna waa qosli lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Wa fii lafdin, lafdi kale, fastakmala wuxuu dhammaystiray arbaca rakcaatin, afar buu dhammaystiray, wa arbaca sajadaati. Markaa dee waa laba ragcadood horta, dee waaba laba ragcadood. Labadii ragcadood ba waxay kala yihiin, ragcadda hore afar jeer buu markaa arbaca rakcaat ayuu u samaynaya, afar ragcadood, arbaca ragcaat. Ragcadda hore laba jeer baa markaa u rukuucay, ta dambana laba jeer buu dee rukuucay. Markaa rukuucaadku waa afar, sajadaadku waa caadiyo, iyadu wax dheeraada kuma jiraan. Mashruuciyatu alkhudbati waalmawcidati bacdaha, waxaa laga qaadanayaa inay mashruuc tahay khudbadda iyo waanada ka dambaysa. Waxaa kaloo laga qaadanaya alamru bisadaqa, waxaa lays amrayaa sadaqada. Waxaa kaloo ku jirtaa wa fiihi kasratu dikri waadducaa'i waalistikfaari, ducada, istikfaarta, xuska Ilaahay in la badiyo baa halkaana laga qaadanaya. Marka qaabka loo tukanayna way iska caddahay. Qiyaamka horaa mar kasta dheeraanaya, faadaala alqiyaama wahuwa duuna alqiyaam alawal. Marka waa caadi, intii kale dee salaadaha caadi buu u tukanaya. Markuu soo kaco, samica Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd. Marka salaaddu sida kale waa caadi, wax kaloo dee dheeraadi kuma jiraan, laakiin waa la dheeraynaya. Halkaana way ku caddahay inuu markaa dheeraynayo oo markaa la dheeraynayo baa ku sugan. Marka taasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam in lagu degdego salaada kusuufka, in loo degdego oo markaa markaba la tukado, marka dee caddaataba ama la sugaba in dayax madoobaada ama cadcaadiba in lagu dhawaaqo. Can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: khasafat waa madoobaatay, khasafat waa madoobaatay, ashamsu cadceeddu waa madoobaatay, fii zamaani rasuulillaahi, waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam way madoobaatay, waqtigii rasuulkay madoobaatay. Faqaama waa istaagay rasuulku, faqaama waa kacay, fasican isagoo argagaxsan oo naxay rasuulku calayhi salaatu, isagoo baqanaya. Yakhshaa waa ka cabsanayaa, yakhshaa waa ka baqanayaa, an takuuna inay tahay asaacatu, saacaddu inay tahay, yani wuxuu ka baqayba qiyaamihii ama saacaddii. Yakhshaa uu ka baqay an takuuna saaca, qiyaamu saaca. Xataa ataa waa yimi almasjida, masaajidkiibaa yimi, masaajidkii buu yimi. Faqaama waa kacay, fasallaa waa tukaday, biadwali qiyaamin, qiyaamkii ugu dheeraa, aada buu u dheereeyey, wa rukuucintii ugu dheerayd waa la dheeraynaya, wa sujuudin, sujuudtii ugu dheerayd. Maa ra'aytuhu maan arag yafcaluhu isagoo samaynaya fii salaatin salaad qad weligii. Uma qaala wuxuu yidhi: inna haadihi alaayaati, aayaadkan Allatii yursiluhaa uu dirayo Allahu tacaala, Ilaahay uu dirayaa, laa takuunu ma ahaanayso limowti axadin, qof geeridii ku iman mayso, walaa lixayaatihi, noloshiisana ku iman mayso. Dayaxaa madoobaanaya ama cadceeddaa madoobaanaysaa waa dee min aayaati illaah. Walaakina Allaha, Ilaahay, yursiluhaa waa soo dirayaa, yukhawifu bihaa wuxuu ku cabsi gelinayaa cibaadahu, addoomihiisu ku cabsi gelinaya. Addoommihii ayaa lagu cabsi gelinayaa inay baqaan. Fa idaa ra'aytum minhaa, haddaa aragtaan shay-an shay, fafsacuu, waxa u carartaan ilaa dikrillaahi wa ducaa'ih, yacni Ilaahay xuskiisa iyo baryadii Alleh, wa istikfaarihi, dembi dhaaf. Halkaana qofkii dee in loo degdego cibaadadii, in markaa dee cibaadadii loo degdego ayaa halkaa laga qaadanayaa. Salaaddii koob waxaa kaloo ku jira in salaaddii la dheeraynayo. Salaatulkusuuf waa in la dheereeyo, yani inay mashruuc tahay in aada loo dheereeyo. Waana waxyaabaha markaa ilaa inta dee salaada, ilaa inta salaada markaa laga baxayo, in dee cibaadada iyo dikriga lagu jiro iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, istikfaar, dembi dhaaf. Rasuulkuna wuxuu ka baqayba inayba dee saacaddiiba tahayba. Halkaana waa salaatu alkusuuf, waana shay mashruuca, qaabkaana waa loo tukanayaa. Marka qaabkaa axaadiistu ku ansaxday, waana shay mashruuca, marka waana la dheeraynaya. Baabu salaat listisqaa, waa roobdoon. Baabulistisqaay waa salaadii roobdoonta, markaa dee abaaruhu dhacaan salaaddii la tukanayo. Can waxaa laga wariyey Cabdillaahi binu Zayd binu Caasim Almaazini qaala waxa uu yidhi: kharaja waa baxay annabiyu, nebigu waa baxay, calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waa baxay calayhi salaatu wasalaam, yastasqi, isagoo Ilaahay roobdoon weydiisanaya, yacni roob Ilaahay ka dalbaya, roobdoon. Fatawajaha ila alqiblati, wuxuu u jeestay qiblada, yadcuu, isagoo Ilaahay baryaya ducadii. Wa xawala, uu rogay, ridaa'ahu, go-iisiina dhinacii ka lagu rog, dhinacii muuqatayba dhinacii ka lagu rog. Uma sallaa, waa tukaday, ragcatayni, laba ragcadood. Jahara, kor buu u qaaday, fiihimaa, labadii ragcadood, bilqiraa'ati, qiraa'adii Qur'aankii kariimka ahaa kor baa loo akhriyaya. Salaatulistisqaa sidii ciiddii oo kale, waa sidii ciiddii oo kale oo dee korba codka loo qaaday. Salaatulkusuufkuna waa la midoo kolba qiraa'adka loo qaado, ama maalin ha madoobaato cadceedu ama habeen baa dee, labadaba jahriga ah. Salaatulkusuufka korba qiraa'aadka loo qaaday, istisqaagana kor baa loo qaaday. Taasina waa taa. Salaatulistisqaa iyagu aadaanna ma leh, aqiimitaanna ma leh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaaddii buu tukiyey, kadibna uu khudbadiyey salaat roobdoonta. Waxay shabbahdaa salaat alciid iyadu, dadkii baa la tukinayaa, kadibna khudbaddii baa loo akhriyaa roobdoonta ahay, kadibna uu ducaynayaa imaamku, dadkiina wuxuu odhanayaa waxa go-iina roga buu odhanaya. Aadaanna ma laha roobdoontu, aqiimitaanna ma laha. Waa laga yaaba riwaayaadka qaar inay soo aroora inuu rasuulku ducadii ku bilaabay. Dhib male haddaad u istaago imaamku uu dadkii u duceeyo, waa dhib male, uu aada u duceeyo, kadibna wixii kale wacdiyayana raaciyo, ama inuu dadka intuu la hadlu waaniyo, kadibna ducada dambeysiiyo.
Waaya, waa mashruuc. Wahiya sunnatun mu'akadatun, waana sunno la adkeeyey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in lagu tukanayo iyada waxaa lagu tukanayaa almusallaa, garoonkii salaadii ciidda baa roobdoonka lagu tukanaya. Markaa salaada istisqaagu waa sidii ciiddii oo kalow, dadkii meeshii saxraha ahaa ee bannaanka ahaa ayaa la geynaya salaatul istisqaa, oo waxaa loo saarayaa ilal musallaa, meelihii garoomadii loogu talagalay, garoon meelaha dee garoomada maaragtay ciidda lagu tukado, musallihii ciidda ayaa dadka la geynaya. Taasina waa yani axkaamtii ciidda leedahay. Can Anas binu Malik, Anas binu Malik waxaa laga wariyey, can Anas binu Malik waxaa laga wariyey, Anas binu Malik ana rajulan nin ayaa dakhala galay almasjida, masaajidka galay. Ana rajulan nin ayaa dakhala wuxuu galay almasjid yowma aljumuca, maalin jumca ah, min baabin albaab kaana ahaa naxwa xagga daarilqadaai, daarilqadaa waa daartii Cumar ibn Khadaab, xaggaasuu ka soo galay. Wa rasuulullaahi, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam qaa'imun waa taagan yahay, yakhtubu uu khudbadaynayaa. Fastaqbala waa qaabilay, waa u jeestay rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkoo khudbaddii akhriyaya ayuu qaabilay, isuu xagga rasuulka u jeestay. Rasuulkuna dee khudbaddii buu akhriyaya, qaa'iman yakhtubu, nebiguu khudbadaynaya. Ninba halkaa albaabkaa ka soo galay, rasuulkuu qaabilay. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii ilaahayow, halakat way halaagsantay alamwaalu, maalkii iyo xoolihii way halaagsameen, wanqatacat way go'day assubulu, duruqdii iyo dariiqyadiina way go'een. Fadcu llaaha, ilaahay noo bari, yuqithnaa ha noo gargaare, ilaahay tabaaraka wa tacaala noo bari. Qaala fa rafaca rasuulullah, qaala wuxuu yidhi fa rafaca kor buu u qaaday rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam yadayhi, labada gacmood, labadii gacmood buu kor u qaaday. Uma qaala, ducadii buu bilaabay calayhi salaatu wasalam. Waana salaad istisqaa, roobdoon, waana maalin jumcaha. Allaahuma aqithna, allaahuma ilaahayow aqithna noo gargaar, roobkii kayth roobna sii. Allaahuma aqithna, allaahuma aqithna, saddex jeer. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: falaa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartaye, maa naraa maanaan arkayn fi samaa'i samada min saxaabin walaa qasacati, daruurna kuma, xataa wax yaroo qasaca yar, wax yaroo qidca yar ama qabiil kumanaan arkayn. Wamaa baynanaa dhexdayada wa bayna salcin, salcigaas waa buur yaroo Madiine ku taala, annaka iyo buur weeye, buur yaroo lafa, min beytin guri walaa daarin, yacni buurtaa Madiine toos buu arkaya, waa buure. Qaala fatalacat, waxaa halkaa buurtaa ka soo baxday ay arkayeen min waraa'ihi salciga, waa buur yaroo jabal macruuf bilmadiina almunawara, jabalun macruufun bilmadiina almunawara, salca. Qaala falaa wallaahi, qaala fatalacat min waraa'ihi saxaabatu, fatalacat waxaa ka soo baxday min waraa'ihi, buurtii yare dabadeedii bay ka soo kacday, saxaabatun daruur baa soo kacday. Buurtii jabalkii ay arkayeen dee waaba Madiina, dhismo badanna muu jira, daruur baa halkaa buurtaa hoosteeda ka soo kacday, mithla turs, aada moodo gaashaan oo kale, turs yar, baalka yare dee gaashaanka yare la yskaga dhigo, marka waxa qofka lagu soo ridayo waa difaac yaroo, waa bahal yaroo qofku wax iskaga difaacayo.
Daruur yaroo kooban baa soo kacday. Falamaa markii tawasadat ay samada kale barhkeeda istaagtay, intasharad, daruur yaroo aada misla turs yaroo kooban, xabad shilin oo kale ah wareegsan inbaa soo dhaqaaqday. Markii dambena way faaftay. Intasharat waa faaftay. Uma amdarat, maasha Allah, way roobaysay. Amdarat, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa roob bay noqotay, maasha. Waa daqiiqadaba, 5 daqaa'iq ama dee waa 10 daqaa'iq ya amarka Ilaahay baa. Qaala falaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa ra'aynaa maanaan arag. Markaana dee salaaddii baa laga baxay. Maa ra'aynaa maanaan arag ashamsa cadceedda maanaan arag sabtan ay usbuucan, min sabti ilaa sabti, maasha Allah, ay sabtan ay usbuucan, hal usbuuc waa wiigee cadceeddii maanaan arag. Maa ra'aynaa maanaan arag ashamsa cadceedda qoraxda sabtan ay usbuucan, asabt alusbuuc wiiggaa loola jeeda, hal wiig cadceeddii maanaan arag, maasha Allah. Waa dee dhulkiiba waa roob, maasha Allah. Qaala uma dakhala waa galay rajulu nin min daalika albaabi, albaabkii kii maalintii hore ka soo galay, filjumucati almuqbila, jumcihii kale ayuu soo galay. Wa rasuulullaahi, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam qaa'imun waa taagan yahay, yakhdubu wuu khudbadaynaya. Fastaqbalahu wuu qaabilay qaa'iman isagoo taagan. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, halakad way halaagsantay al amwaalu, maalkii iyo xooluhu waa halaagsameen, wanqatacat waa go'day assubulu, duruqdii iyo dariiqyadiina way go'een. Fadcullaaha, Ilaahay noo bari, yumsikhaa hanaga qabsado cannaa, Ilaahay hanaga ilaaliya. Bimacnaa dee roobkii inuu kala yaro go waxay tamaniyeen. Abaar baa dhacday, Ilaahay bay la baryey, rasuulku waa duceeyey, roobkiibaa usbuuc aan qaanin. Marka inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala roobka naga joojiyo, yacni dee farihii bay ka baxdee, xaaladdu way adkaatee, yani de waa wiig waa laysuma baxaan, way adkaatay xaaladdu. Ya weliba dee dhismahan iyo waxaana dee muujin adag. Markaa dee dhib bay dareemeen, maalkii, caruurtii, wixiiba. Allahu mustacaan. Fadcullaaha, alla noo bari, yumsikhaa cannaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qaala waa salaadii jumcaha ma arkaysa haddana. Fa rafaca kor buu u qaaday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yadayhi, labadii gacmood buu kor u qaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala: allaahuma Ilaahayow, xawaalaynaa, hareerahayaga ka yeel Ilaahayow, dhinacyada koonayaasha, ile waa magaalo oo magaaladii dee dhib baa ka dhacday. Walaa calaynaa, korkayaga ha ka yeel, waa adraafta iyo dhinacyada ka yeel. Allaahumma Ilaahayow, calal aakaami, buuraha, waa meelaha buuraha weeye. Wadiraab, diraabkuna waa buuraha yaryareen waaweyneyn, meelaha yare ama lafta ah ama dee maaragtay meelaha taagtaagan Ilahay ka yeel. Waa meelaha taagan, meelna de waa buur caadiya, meelna waa meelaha yaryaroo aan waaweyn oo waa iska buur dee taagan oo kale. Buuraha waaweyn iyo kuwa yaryar ama lafta ah ama taagan ama gumburaha ahee lafa maaragtay. Wa butuunul awdiyati, iyo dooxyada. Butuun waa dooxyadii, togi, togogi weeya. Wa manaabitu shajari, dhirtu halkay ka soo baxaysay iyo dooxyada iyo toga iyo. Qaala wuxuu yidhi: fa aqlacat, way go'day, way istaagtay. Iqlac, fa aqlacat, way istaagtay. Wa kharajnaa, waa baxnay, namshi, waa soconaynay, fi shamsi, cadcadi. Markuu rasuulku duceeyeyba waa la kala daruurtii dee ile u xidhnaabe unbaa kala yaacday, maasha Allah. Qaala Shariik raawiyin: fasa'altu, waxaan weydiiyey, waa raawiyin Anas binu Maalik ka soo warinay, ahuwa rajulul awalu, ninkan soo galay markii labaad ma ninkii horaa yidhi noo ducee? Qaala laa adrii, ma garanayo, ma garanayo buu yidhi inuu isagii yahay iyo inuu nin kale yahay.
Qaala almusanifu raximah llah, waa alxaafid Cabdulghani Abu Muxamed, waa Xambeli. Qaala almusanifu: addiraabu waa aljibaalu siqaaru, buuraha yaryar baa la yidhaha. Waa hadalkii musanifka. Qaala almusanif raximah llah: walaakaam jamcu akama, akamadu waa buuraha yaryareen waaweyneen. Wahiya waa dee waa lafta, waa buur, laakiin dee waa laga weyn, qaar baa dhaadheer oo de iyagu. Wahiya aclaa, way ka sarraysaa, min araabiyati, meelaha taaganna way ka sarraysaa. Marka waa buurtu way muuqataa oo kale wey, waa buur dee muuqataa. Waduuna, waanay ka yar tahay alhadabata weyn. Daarulqadaa'i waa daartii Cumar bin Khadaab, halka dhinaca uu ka soo galay. Sumiyat bidaalika daarulqadaa waxaa loo bixiyey liannahaa biica, aqalkan waa la iibiyey, fii qadaa'i deynihi, isagoo lagu bixinayo deyntii saarnayd. Wal aakaam jamcu akamatin. Marka waa intaas, waa sheekhaa fasiray kelmadaha musanifka. Sabtanna usbuuca loola jeeda, sabtan almuraadu bihi lusbuuc, waa min sabti ilaa sabti oo kale, waa dee waa sabti dhan, marka waa wiig buu ujeedaa dee. Ya ha jimcihii ilaa dee jimcihiisibiga waa sabti, waa usbuuc yani. Sabtan ay alusbuuc, halkaana usbuuc ayuu. Marka salaat listisqaa inay mashruuc tahay waana sunna mu'akada ayaa iyada de laga qaada. Waxaa kaloo laga qaadanaya imaamka in lala hadli karo khudbadda. Imaamka waa lala hadli karaa khudbadda haddii xaaja dhacdo, oo imaamka waxaa la odhan karaa waxaasaa dhacay. Imanka ninkan intuu soo galay abaartiina uu sheegay, markii dambena maalkii iyo xoolihiiba way halaagsameen buu yidhi, Ilaahay noo bari. Marka waxaa laga qaadanayaa inay bannaan tahay imaamka in lala hadli karo khudbadda lil xaaja. Qofku dadka kale yaanu la hadlin, waayo dadka in lala hadla lama ogolo, laakiin imaamkaad la hadlaysa, odhanaysaa waxaasaa dhacay, waa bannaanta taas. Taasi waa ku caddahay. Dadka ahlu khayrkaa in la odhan karo noo duceeye way bannaantay. Rasuulku wuxuu ku yhi noo ducee, rasuulkaa duceeye. Marka qof saalixa oo nool oo xayi ah oo xaadir ah in la odhan karo noo ducee inay bannaan tahay, haddee la rajaynayo in ducadiisa la aqbalo. Rasuulku inuu duceeye saddex jeer ku celceliyey, allahuma aqithnaa, yani saddex jeer, saddex jeer inay sunno tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya inay bannaan tahay ducada roobdoonta khudbadda jumcaha waa lagu akhriyi karaa. Khudbadda jumcaha waa lagu akhriyi karaa ducadii roobdoonta, waa sunna. Rasuulkuna waa mimbarkaba ka duceeyey, laakiin dee go- iyo waxba lama bedelayo. Intuu rasuulku mimbarkii khudbaddii dhameeyey ducadii bilaabay, taasi waa nooc. Salaada istisqaaga marka la tukanaye ee la ducaynayena waa nooc kale, oo dee salaad baaba laba ragcadood ba loogu talagalay. Hal su-aal baa markaa imanaysa oo salaadaheennan caadiga ah marka abaaruhu dhacaan qaar baa odhanaya shanta salaadood baanu qunuudnaa. Dee xaggee laga keenay shantaa salaada la qunuuday? Eeg, qunuud maaha tani, salaatul istisqaa bay leedahay. Markay abaartu adkaato waa in la yidhaha dadka soo baxa, sidii dee ciiddii oo kale, markaa salaad bay leedahay. Laakiin qunuudkan masaajidadeenna weliba Hargeysa qaar masaajidada kuwa suuqa malaa kuwii xerteenna maaha, waa kuwii kale soo maaha. Shanta salaadoodba qaarba qunuudka akhriyay ya shantaba, oo dee xaggee ka keeneen shantaba qunuud bu akhriyaya? Oo maxaa loo akhriyaya? Roobdoon. Dee roobdoontu ama mimbarka sida xadiiska soo xadiiskani maaha, ama mimbarka waynu garannay, cala alkhudba fii yowmi ljumuca waa waarido, way soo aroortay, de waynu garannay, soo maaha. Ta labaadna salaatul istisqaayna way soo aroortay, soo saa maaha. Ducadii kale caamka ahaydoo qof kasta haddaynu duceeyana waa iska caadiyo, dee Ilaahay inoo naxariiso qof kasta fii kulli makaan fii kulli, waa caamtaasina. Laakiin shantan salaadood ee ragcadda ugu dambaysa ee khaaska ahee lagu qunuudayo kulla yowmin, maalin kastana lagu qunuudayo, salaad kastana la qunuudayo, ragcadda ugu dambaysana la qunuudayo, wax daliila looma hayo. Waa halkii da Ibnu Cuthaymiine may soo aroorin kitaabkiisa Alqowl Lmufiid calaa kitaab tawxiid.
Markuu sharaxayo kitaab tawxiid Ibnu Cuthaymiin may soo aroorin. Ilaahay raallaha ka ahaado. Soonka dadka qaar baa odhanaya maadaama dee berri la soomayo, waxaan jeeda maadaama berri la tukanayo salaat alistisqaa, salaadii roobdoonka, maadaama la tukanayo 3 cishaa lasii soomaya, soonkaana wax daliilo looma hayo. Okay, Ibnu Cuthaymiin odhanaya isagana may soo aroori. Dee Fiqi kutubta way qoreen, way fiicanta bay yidhaahdeen in lasii soomo, laakiin dee daliil baan waa masalo, laakiin wax daliilaan loo hay, wax dee daliil caddaynaya. Eeg, fiqiga wax kastaa ku qoran, laakiin daliil baa loo hay. Ibnu Cuthaymiin baa odhanaya sharxulmumtica iyo qowl mufiidka may soo aroori, iska ilaali. Marka halkaana masaa-isha waa laga qaadanayaa. Baabu salaati alkhawfi, halkaasaynu salaat alkhawf waa cabsidii iyo qaabkii salaadii loo tukanay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Billahi tacaala.